Haddaba xisbiyo badan baa liicliicaya, aad ujeeda waaweynaa. Marka waxaan wax iska haddaanuna ganacsadaa baan ahay, maba ihi nin xildoonaba ma ihi. Now waxaan leeyahay nabad ha lagu waaro, nabad waa nolol, nabad ha la qabto. Bal ku celi hadalkaa tiri.
Xisbiga mucaaradka ka inaad ka mid tahay bay sheegeen marka qaar.
Hee. May kaamiyaan, weligeena ma noqon.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Haatana dhinacayga waxaa taagan Maxamed Cali Bilaal, afhayeenkii hore ee xisbigii mucaaradka ee doorashooyinka ku hadhay ee soo dhow ee kusoo dhow Bulsha TV. Waxaan la soconaa xaaladaha maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusbaanaaday ee galbeedka Somaliland, Boorama iyo Seylac. Arrimaha maxaa kala socota?
Bulsha TV waa TV, waa TV-gii bulshada. Dee bulsha magaca baa eega. Wallahi niyo arrimahaas waa arrimo hadda loo baahan yahay wax laga qabto oo ay xukuumaddu weli wax ka qabato. Meesha la yidhahdo Saylac iyo ereyadaas dee hadda ayaamahan waxaa ka bilowdayba xoogaa dhalinyaro iyo dad kale iyo wax isdee ereereynaya. Waxaa loo baahan yahay in gacan wanaagsan oo lagu qabto meesha oo dadka loola hadlo oo aan la caburin dadka, ee dadku de ay ra'yigooda hadlaan, laakiin si maslaxad leh oo wanaagsan loo galo ayaan ka rajaynayaa wasaaradda daakhiligu inay si fiican u gasho. Haddaba waa wadaa.
Hagaag, markaynu intaas kaga nimaadno arrimaha ka taagan galbeedka Somaliland, Maxamed Cali Bilaal, afhayeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ee doorashooyinka ku hadhay ee UCID, tan iyo intii xisbigiina saaxada ka baxay dib laguma arag. Meelaha qaarkood dadku waxay sheegeen inaad Wadani ku biirtay, kuwo kalena waxay sheegeen ka arrimaha balka war.
Aniga horta hadhida tan dunidu dee horta waa la hadhaa. Qofka biniaadamka wuu dhashaa wuuna dhintaa. Haddaba xisbiyo badan baa liicliicaya, aad ujeeda waaweynaa. Marka waxaan wax iska jira weeye. Annagu xisbigii UCID xisbi soo shaqeeyey buu ahaa, 23 sannadood ayuu soo shaqeeyey, soo ciidamiyey. Dee sax hadda uu ka baxay waa sax, laakiin dee waa wax iska caadiya oo nolosha ka mid tahay. Qofka biniaadamka wuu dhashaa wuuna dhintaa, saama.
Adoo halkee ku dambeysay hadda?
Anigu wax ku dambeeyey xisbiga Wadani. Ha, Wadani.
Xisbiga talada haya.
Xisbiga hadda talada haya. Wadani Ayaan ka mid ahay.
Ayaad ka mid tahay? Marka laga yimaado inaad xisbigaasi sidaad sheegayso aad ka mid tahay oo aad markii xisbiga u dhacay ama uu doorashooyinkii ku hadhay kadib aad ku biirtay, ma jiraa wax yaroo xisbigaas ka qabatay mise weli waxaad ka mid tahay usugayaasha?
Ma weli xisbigu dee dib baa loo habeynaya xisbiga weli. Markaa dee weli xisbigu xubin baan ka ahay.
Wararka kale oo qaarkood meelaha qaarkood lagu qorqoray ama lagu tilmaamay waxay sheegayaan inaad xisbiga mucaaradka ee ka isagana aad ka mid tahay. Warkaas ma jiro?
Bal ku celi hadalkaa tiri.
Xisbiga mucaaradka ee ka inaad ka mid tahay bay sheegayaan wararka qaar.
Hee. May kaamiyaan, weligeena ma noqon kaamihi, xidhna lama lihi kaanu.
Laakiin sibaad hadalkayga tiri ku celi ka wax culus may kugu noqotay inaad ku biirtaa?
Meeda waan yaabayba, xisbi aan kaba mid ahayn, isku mabda'na ahayn ayaad leedahay ka mid baata. Kama mid ihi, mana ihi, mambarna kama ihi, laakiin dad ku jira asxaab baana fara badan.
Gudoomiyaha xisbiga miyaad ka wadaa?
May, gudoomiye xisbiga isaga asxaab baanu nahay. Saaxiib asxaab baanu nahay.
Maxamed Xaashi?
Maya, dad ku jiraan ku yidhi. Maxamed Xaashi dee dadkaas uu la mid yahay caadiga ah oka.
Laakiin so haddii imika xisbigan aad Wadani sidii UCIDba aad meesha uga baxay, ma laga yaabaa mar run inay dhacdo inaad xisbigan markaad deg?
Wallahi dee anigu ilaa marba xisbi iskagama wareegay. Kaanu hadda ku jiray u cidin badan baan ku jiray odogi, haddana dee Wadani baan galay. Marka marba xisbi uma boodboodey, wuxuu waa mabaadi kale, mabaadi baan nahay xisbiga kaa shakhsiyan. Marka haddee may hadda may.
Maxamed Cali baa markaan su'aal si gaar ku tahan soo weydiiyo, maadaama dee aad platform siyaasiga joogto, xisbiga talada hayana aad joogto, haddii aad aba dhici lahayd oo maanta lagu odhan lahaa kursi qabo ama sheegay kursi siyaasi qaban lahayd, maanta kursiga odhan lahayd lady?
Wallaahi dee qofka meesha waxay ku xidhan tahay ciddii haysataa. Dee meeshay geysan waan qaban lahaa, laakiin kaa aan qaban lahaa ma idhaahdeen de anigu isugu kay mid wuxuba.
Laakiin wasaaradaha iyo sooma kala duwanaa?
May, hadda anuna ganacsadaa baan ahay, maba ihi nin xildoonaba ma ihi now oka.
Ganacsadaad hadda isu bedeshay mise hore aad u hayd?
Weligeyba waa ahaa.
Marka markii xisbigii meesha ka baxay baad toos shaqadaad u bilowday?
Dabcan, haddaa maamalba cid baad hoos taagnaanaysa, dad ordaysa. Waa inaad shaqadaada qabsataa. Qofku duu istaberi karaa maa qofku meeluu fadhiya meeluu kaga dhiganaato ha maaha. Oo noloshu dee waa badanta, noloshu xil la qabto un dee maaha. Noloshu waxay leedahay 100 nooc. Professionalkaaga ku shaqo tegi kartid, inaad iskaa u shaqo tegi kartid, laakiin waxaad arkaysaa dad goonaya meel xil hebel ma xil qof unbaa looma fadhiyo. Qaar baa ku xildhibaan baan sugaya, war waxba lama sugadin, dee waa la shaqeeyaa. Wuxuu markay kula kulmaana dee waa dhinacaagaa lagaga qabtaa.
Waa lagu dhaqaajiyaa.
Ha, laakiin waa la shaqo tagaa.
Waa la shaqa Waa shaqa tegay, waa shaqaystaa.
Marka adoo shaqa tagay baad leedahay? Taa xildhibaanada soo qaaday haddaynu ku noqono, Maxamed Cali Bal marna ma isku dayay, ma gala hanka xildhibaanimadu?
Dee dabcan bini aadan baa tan, muxuu ku geli waayey? Siyaasiga maxaan u ahay? So inaan xil inaan han lahaado maaha dee, ha hanka, laakiin dee meel layman baa loo soo marmaraa mahay. Markay munaasab tahay unbaa la abbaaraa, inta kalena howlaha kala iska qabsada.
Gaarka.
Aad iyo
Waxaad ka wartaa gudoomiyihii xisbigii adiguna aad afhayeenka u ahayd ee UCID ee hadda saaxadda ka maqan ama ka baxay, goor baa isugu kadambisay isaga? Hadda ma kala xidhiir furteen?
May, markaa xidhiidh furan, xidhiidh baan leenahay, waa wada hadalnaa, marmar waa is aragnaa. Waa nin guddoomiye ahaa buu ahaa, 33 sano ahaa, nin aan fareen ku kala tegi karaba ma horena way isu naqaaneen intaan xisbi ku jirin way isnaqaanin. Dee hadda aan xisbigii naga jabayna, annagaaba isu gurub hayno, way isnaqaanaa. Waa nin wanaagsan, waa nin odaya, nin laga tegi karaba maaha. Oka.
Marka waa iska waran nabad.
Haa, iska warran. Anigu ma ihi dadka ku eega markay wax hayaan, xilkuun hayaan yaa la saaxiibka ah, marka kalena ka taga ma ihi. Qofkaas naqaano oona saaxiib nahay weligii waa nahaanaa.
Hey, ugu dambeyntii bal fariinta dadka faraha badan ee ku daawanaya aad u dirayso.
Dadkan fara badan daawanin waxaan leeyahay, war nin dalku waa dalka aragteen, waa dal future leh, waa dal laga shaqaysan karaa. Waxaan u baahannahay nabadgelyada inaan adkayno oo aad iyo aad nin walba meeshuu joogo ka adkeeyo oo isxilqaamo, oo xukuumadda joogtana dee si loola shaqeeyo, mucaaradka la yareeyo. Intaa uma fari lahaa dadka.
Maxamed Cali Bal, dhinaca kale waxaan la socnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dhowaantan gogashii nabadda u dhigay magaalada Ceerigaabo, halkaasna barihii ugu dambeeyey ay wufuudda tegayeen oo qabanqaabada ay socoto. Arrimaha maxaa kala socota?
Wallaahi Ceergaabo horta dee waa gobolka ka soo jeeda. Anigu reer Ceergaabaan ahay degme ahaan. Marka waxaan leeyahay iyo gobol ahaanba waxaan leeyahay niyow nabaddu waa wax macaan, nabaddu waa wax la adkeeya. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa gogosha nabadda ee la dhigay Ceergaabo. Haddana aad bay u socotay si xawliya, qolyihii iyo ciddii lagu talagalayna waa ku soo dhammaadeen, magaalada waa yimaadaan, gobolka oo dhami waxaa ka socota. Nabadduna waa wax lagu liibaanaa, waayo nabad la'aan dee lama joogi karo meel laba, lama shaqaysan karo, iskuul lama dhigan karo, baayic mushtar lama noqon karo, salaad lama tukan karo. Laakiin meesha markay nabad tahay waxaad doontaad qabsan kartaa. Waxaa leeyahay gobolka Sanaag aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya nabaddiisa. Waxaa leeyahay nabad ha lagu waaro, nabad waa nolol, nabad ha la qabto. Aad baan u hambalyaynaya dhammaan iyo guddiyada ka shaqaynayaba.
Calafayno iyadana gobolka Sanaag ka mid ah baynu ogeyno muddo badan xasarada ka taagnaayeen, laakiin marka nabad berihii ugu dambeeyey ah, iyada arrimaheeda maxaa kala socota?
Ma iyada hadda waa nabad caadiya bis, waa dhammaatay Ceelafweyn arrimaheedu, dadkuna way heshiiyeen, caadina waa u shaqaysaa. Allaha barakeeyo dhammaantood.